Insha Allah tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, waa kana saxanka markaa kusoo riday, inaa ujeediina umaleynaa insha Allah. Markaa saxanka kusoo riday, sidaan quruxda badan leh kusoo baxday, maasha Allah. Koostadeena waa taasaa. Jikaala muxuu ahaay, may hortiina rabaa aan sameysto, isku qasqastay chickenkaas oo ahaa insha Allah. Meeshaan waxaa igu jira waa basbaas, wax ka gaduudan waa basal guduud waa ku shiiday, iyo qumbo, waa basbaas qumbo waaye. Meeshaan ansalaateena noogu jirtaa, maasha Allah, iyo bakeerigeena cabitaanka insha Allah. Waa kaasaa, waana ka heli doontiin, waana qada yaroo maasha Allah oo easy ah oona caafimaad ah ka heli doontiin. Waa kanaa saasoo furfur u yahay, saa ujeediin. Wax saliid badanna ma laho. Haddii aad rabtid markaas haddii inaad miisaan dhibtid, maraq digaagii waxaas waa iska dayn kartiin. Ansalaatadana mar walbo way fiican tahay insha Allah. Marka inaad ka faa'iidaysanaysiin insha Allah rajeynaa. Waa taasaa bardhadii ayadoona jajabin saas ayana u bislaatay. Chickenkana waa kana isagana sidaan quruxda badan leh oo guduudka eh, maasha Allah, oo u dubmay, inaba caadi ma ahan insha Allah. Chickeno badan channelkayga way ku jiraan, haddii aad rabtid insha Allah hore u raac, raadi, wuu ku jiraa. Asoo hal xaba aan sameynayo, asoo lugu lugu ee dhowr nooc uu ku jiraa insha Allah. Haddaa muuqaalkeena ka hesheen, noo share gareeyo walaal qaali. Haddaa igu cusubtahay, subscribe ii saar, comment iyo like iyo share. Commentiga iyo like waa ii dhiirigelin, wixii fikirkiina waa ii muhiim insha Allah. Ducooyinkiina, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin walaalay qaaliga ah. Waana mahadsantihiin, waana idin wada jeclahay. Soo dhadhawaada insha Allah. Inaa wax ka faa'iideynaa rajeynaa videogan maanta. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagaa walaalay qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Munees Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Fadlan haddii uu yahay channelka marka ugu horeysa aad soo booqanaysid, subscribe noo dheh, comment, like, share, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikirkaagana insha Allah hoos noogu reeb. Walaalaha cusub ee channelka kusoo biira, soo dhawaada idin leeyahay. Walaalahaygii hore ila joogi jiray, idinkana soo dhawaada dhammaantiina. Gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan idinla qaybsado qada aad iyo aad u macaan oona caafimaad badan insha Allah, oo aad ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad rabtiin miisaanka aad ku dhimi kartiin insha Allah. Saa ujeediin, meeshaan waxaa igu jiraa waa karooto iyo bardhaa soo jarjaray, laba xabo basal iyo toon isku jirto waaye, inta xabad yaanyo aan kusoo yaryareystay. Meeshaana waa koosto iyo barbarooni kala nooca kusoo jarjartay insha Allah. Waxaa sameyn rabaa waa qamadi. Qamadi waa insha Allah, saa ujeediin, bariis ma ahan, waa qamadi insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaan waxaa noo yaalaa maraq digaaga isticmaal lahay. Meeshaan xawaaji ay ugu jira insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalay qaaliga ah, hadaa muuqaalkeena dhaha waa kaasa insha Allah. Haddana digsigaan soo saartay, saa ujeediin, digsigan waa eber, dhinacaasna biyo ay ku karkaraa insha Allah. Saliidaa kusoo darsanaa haddana digsiga hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalay qaaliga ah, waxaan rabaa inaan qamadiga ku kariyo insha Allah. Saliid maanta caddeey aan ku karsanaa, saa ujeediin. Awal olive aan ku karsan jiray, haddana saa ujeediin basashi iyo toontii xoogaa kusoo shubanaa. Inta kale waxaa rabaa inaan u reebo koostada hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, saa ujeediin, basasha waxaa kusoo shubay si fiican. Aan rabaa insha Allah inaan usoo guduudiyo sida bariiska oo kale insha Allah u karinaa. Wax saas u dhib badan maahan hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaana u karinayn insha Allah aad iyo aad ayna u macaan badan tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Channelka gudaha u gala insha Allah, waxyaabo badanaa ka heli doontiina ku jiro. Wax walbay ahaato macmacaanka cuntadeena Soomaaliga insha Allah oo si qurux badan loo soo sameeyey. Burqulkan dhowr mar waa soo geliyey, asoo isku karis ah, chicken asoo lagu karinaayo, asoo oo hilib lagu karinaayo.
Maasha Allah, chicken yara hadda foornada iigu jira insha Allah. Sida iskugu dardaray waxaaseen ma soo gelinin, dhowr mar waa soo geliyey channelkayga, chicken uu ku jiraa, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan oo casuumada xitaa aad ku baxsan karta hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, walaalay qaaligaas waa ujeedin basashii saasay noqotay. Xoogaa yaraa soo guduudinaa, videogan ma sii dheeraad maro insha Allah. Kadibna markaa kusoo shubaayo aa idin tusaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kana kusoo shubay. Waxaana ujeertiina waa kabsar caleen oo insha Allah kusoo shubay. Haddana waxaa kusoo dara hadduu Ilaahay yiraahdo waa maaji waaye, maraq digaag insha Allah. Qaandada yariista waa soo ujeedin, waxaa kusoo shubay mar walba dhinaca dhinaca insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsaday xawaaji isku dardaray oo waaye sabca bahaaraad ah, maasha Allah. Maanta kaasa iyaala kusoo darsaday, midka kale insha Allah waa soo habaysan oo iga dhamaaday insha Allah. Walaalay qaaliga, fiicana insha Allah isku soo walaaqa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka saas ila socda, maasha Allah. Walaalay qaaliga, ujeedii sida bariiskii oo kale usoo shiilay, biyaheeniina way soo karkareen insha Allah. Haddana waa kusoo shuba, waa soo biyeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Sida bariiskii oo kale waxba ma ka bedeleysid, waana caafimaad insha Allah. Markaas saas usoo guduudiyay quruxda badan leh. Haddana biyaha kusoo daraa, maasha Allah. Walaalay qaaliga ah, haddana waxaa kusoo daraa biyaha kusoo daraa saa ujeediin. Qiyaaska aan karinayana waa 2 bakeeri iyo bar waaye insha Allah. Bakeeriga aan shaahiga ku cabno, bakeerigaas labadiisa iyo bar waaye waxaa muxuu ahaay aan karinaa insha Allah. Dabka waa gaabiyey markaa ku shubaayay, maadaama uu asagana kululaa, aan kuleel kusoo shiilay, biyihiina ay kulul yihiin. Dabka haddaa sii dheereysid wuu soo boodboodaa, jikada dhan wuu kaa wasaqeynaa maha. Marka insha Allah intaada ku shuban biyaha ka hor dabka waa iska gaabinaysaa. Haddana insha Allah daboolkiisa u dhiibaa. Waxaa galaynaa haddana cagaarka hadduu Ilaah yiraahdo. Isla socod wanaagsan, maasha Allah. Walaalay qaaliga ah, haddana waxaan rabaa in cagaarka inaan sameeyo. Waxaa kusoo daray basashi waaye. Waxaa isticmaalayana yaanyada waa kana, waa idin sheegay, waa xabadaas waa insha Allah yar aa soo guduudinaa basasha. Maasha Allah, saa ujeediin waa soo guduudiyey. Haddana waxaa kusoo daraa yaanyadii waaye. Yaanyada waxaan rabaa inaan soo huuriyo, aan soo jijibiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo ku daraa yaanyada baakadan ku jirta insha Allah. Xoogaa biyaa kusoo daray. Markay isku qalleysmato waa isku jijibinaa, kadib aa insha Allah baradhada ku daraa. Koostadana way u dambeyneysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dab badan looma baahna koostada inay marto insha Allah. Alaabteeni kalena qamadiga dabkeena sii saaran yahay insha Allah. Walaalay qaaliga, waa diyaar. Haddana waxaa kusoo daraa baradhada iyo karootada insha Allah. Waxaa kusoo shubaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xoogaa yaraa kusoo bisleyna, kusoo siina, kadibna koostadii iyo barbarooniga iyo ku daraa insha Allah. Haddana xawaajiyadii maraq digaaga hore usii raacsiina hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, dhacaan yaraa ku jiraa, waan kusoo daraa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa dheecaankaas inay kula bislaato insha Allah. Maasha Allah, waa kusoo shubay. Haddana waa dabooleynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kana qamadigina diyaar waaye, dabkiisa waa u damiyey insha Allah. Markay soo bislaata isku soo noqonaynaa. Koostadana waa asxaab ku guranayna hadduu Ilaah yiraahdo.